Istaaga oo ciidamada qaran qalabka inoo sidaa ee maanta halkan fadhiya, waxaan doonayaa inaad intaad isku taagtaan aad sacabka u garaacdaan. Reer reer idinkoon ahayn oo reer Somaliland ah, from bari to galbeed, waa walaalaheen. Dad keliya baynu nahay, cid keliyaynu nahay. Dhalinyaro, shaqadu waa muush, way fara badan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad hal abuur ula timaadaan. New generation batch 2024, hambalyo, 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 congratulations. Waxaan doonayaa horta inaan laba kalena ku daro. Mustafe oo Gabiley inooga yimi wuxuu qof aad iyo aad u mucjis ah. Waxa weeyaan qof ummaddu ay marka hore hadday arkaan odhanayaan, maxay haydeen, malaha wax caynkaasa ma samayn karaayo. Laakiin Mustafe waxa weeyaan qofka aan ka yaabay kartidiisa iyo wanaaggiisa iyo raxmaddiisa iyo sida uu samafalka uu dadka kale ee ka jilicsan uu habeenkii maalin u taagan yahay. Please, Mustafe sacabka ha loo garaaco. Dr. Sayidna waxaan leeyahay mabruuk, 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 mabruuk. Dadka maanta jooga iyo kuwa maqanba tusaale cajaayiba baad u tahay. Waxaan halkan aan also ka salaamayaa oo ka hambalyaynayaa inaan aad iyo aad aniga igu weyn, waa inanka aan sodohda u ahay ee inantayda guri dambaysta ah qaba, Axmed Weli. Waxaan leeyahay hambalyo hooyo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadku way ka xishoodaan inay yidhaahaan inankan sodohda u ahay. I am proud. Aad baan u jecelahay, qalbigaan ka jecelahay. Farxadda aan maanta qabo cidina ma soo koobi karayso. Waxaan Axmed Weliyow guulayso hooyo macaan. Dhalinyaroy, waxaan maanta idin hambalyeynaya, idiin sheegaya, idinku bishaareynaya 2025, 2025 wuxuu noqonayaa sanadka ugu guulaha badan, ugu quruxda badan, ugu wanaagga badan Somaliland. Waxa inoo soo socda ee inoo soo gurguuranaya, haddaad og tihiin maanta farxaddiinnu xidigahay gaadhi lahaayeen. Waxaa laydinka baahan yahay inaad u diyaargarowdaan ood maskaxdiinna gashataan: maxaan waddankayga maanta ku soo kordhin karayaa? Waxaan idinku bishaaraynayaa shirkado aad iyo aad u fara badan baa idiin imanaya, waddamo fara badan baa inoo iman doona. Waddankeennu aqoonsi keliya ma helaayee, wuxuu helayaa maalgelin yaab leh oo cajaayib leh. Dhalinyaro, waxaad tihiin aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin inaad ka qayb gashaan wanaagga quruxda badan ee Somaliland soo food saartay ee inagu soo socota. Waxaan anigu idinka doonayaa, maxaad ugu tala gasheen? Maanta waad qalin jebiseen, qaar shaqay doonayaan inay maxay doontaan, qaar shaqay leeyihiin oy haystaan, laakiin hal abuur baa laydinka baahan yahay, hal abuur baa laydinka baahan yahay. Kii beeraha soo bartay waxaa looga baahan yahay, war diyaar ma u tihiin? Beerihii waad soo barateen, agriculture soo barateen, inaad maanta cuntadii dibadda laga keeni lahaa diyaar ma u tihiin inaad beerataan ood u halgantaan ood waddankiina aad ka soo saarataan wixii ay Somaliland oo dhami ay cuni lahayd? Qolada beerahan weydiinaya, diyaar ma u tihiin? Ma maqlaayo dee. Soo diyaar uma tihidin? Miyaad ka qashaafaysaa? Soo ma beeranaysaan? Waa taa sidaan doonayaa. Inta kale ee sharciga iyo maxaa ahayd politicska baratay, waxaa looga baahan yahay.
Ka mida noqdaan dadka jahada ay Somaliland u socon doonto inay qayb ka noqdaan. Waxaanu doonaynaa 10 yearska soo socda inaynu jahayno Somaliland wixii ay u soo kordhin lahayd iyo halkay mari lahayd iyo waddada ay mari lahayd. Political science-ka dhalinyarada ka soo baxday, diyaar ma tihiin inaad halganka intaa la eg aad waddankiina u gashaan? Ya ma idin maqlayabe oo miyaad yar tihiin? Bal istaaga inta political science iyo siyaasadda ha soo diyaar uma tihidin inaad 10-ka sannadood ee soo socota aad la jaanka goysaan dowladdaada wanaagsan ee quruxda badan ee Somaliland? Allah yasalimak. Waxaan rabaa maanta waxay nala jooga ciidankii qalabka siday. Waxa way ciidanka aynu ku seexanno, aynu ku naaloonno, aynu ku nabadsana, aynu dahabkaa ku xidhanahay, aynu quruxdaa ku leenahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu isbarbar taagno. Diyaar ma tihiin inaad dalkiinna aad daafacdaan ood hub u qaadaan oo aad isu taagtaan ood dareeska u gashataan ood haygan u noqotaan? Diyaar ma tihiin? Ma idin maqlaayo, ma idin maqlaayo. Bal istaaga oo ciidamada qaran qalabka inoo sidaa ee maanta halkan fadhiya, waxaan doonayaa inaad intaad isku taagtaan aad sacabka u garaacdaan. Allah yasalimak, Allah yasalimak. Waddankeenna haddaynu sidaa ugu aynu nafta u hurno, waxaan ogahay inaynu meel gaadhayno. Waxaan idinka baahannahay inaad noqotaan dadka waddankooda mar kastaba u heegan. Dhalinyaro, shaqadu waa muush, way fara badan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad hal abuur ula timaadaan. Waxaynu u baahannahay inaynu beeraheennoo keliya ma aha, waa inaynu shirkada samaysano. Shirkadaha waxaynu ku samaynaynaa inaynu gacmaha isku qabsanno. 10-kii ardayba ama 20-kii ardayba waa inaad intaad isku tagtaan aad tidhahaan: "Maxaanu waddanka ku soo kordhin karaynaa? Maxaanu maxay aanu naftayada ku daberaynaa?" Ha sugina inaad shaqo yar oo mushahar ka qaadataan aad maxay doonataan. Idinku la kaalaya wixii aad idinku waddanka aad u kordhin lahaydeen oo aad u samayn lahaydeen. Waxbarashadu ma dhammaato. Tan waxa way tallaabadii ugu horreysay. Qalinjibyo fara badan way idiin soo harsaday. PhD baynu doonaynaa, masters baynu doonaynaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu carruurta inaga idinka yar ee secondary schoolka ku jirta inaad u tagtaan oo tidhaahaan: "Maxaad doonaysaan inaad noqotaan?" Volunteers baynu u baahan nahay. Carruurteenna gacanta soo qabta. Ee haddaad maanta aad kuwa two, grade 2-ga iyo grade 3 iyo grade 4 ee secondary schoolka aad maalin aad idinku waktigiina u hurtaan ood u tagtaan ood la fadhiisataan ood u sheegtaan sidaad halkan maanta ku soo gaadheen, ood weydiisaan oo tidhaahaan: "Idinkuna maxaad doonaysaan ee laabta idinka guuxaaya?" Inaad u sheegtaan waxa la yidhaaha failure. Failure inaanay ceeb ahayn. Failure waxay tahay the road to success. Qof aanan maalin kufin, qof aanan maalin dhicin, qof aanan maalin wax waayin oo meel gaadho oo wax noqdo maba jiroba. Waxaana taa kuu caddaynaa oo kuu caddayna maanta idinku caddaynaya, SNM-ta waxay ahayd dad idinkoo kale ah, dhalinyaro idinkoo kale ah. Maalintii waddankoodu uu u baahnaa waa kuwii u kacay, duurkay u galeen, way u dagaalameen. Maanta Somalilandta taagan ee quruxda badan eed ka qalin jebinayseen, eed ku taxtaxaashaysaan, eed baabuurta quruxda badan ku wadataan, iyakaa u sababahaa. SNM-tu iyakaa u sababahaa. Anigu maanta waxaan idin leeyahay, anigu ma diidanayo magacaa. South Africa dadkii u halgamay waxay ahaayeen the ANC. Maanta marka la yidhaaho qof ANC ba halkaa ka soo galay, way isu taagaan, way Uga kacaa. Idinku waxaa laydinka baahan yahay raggiinnii idin naafoobay, raggiinnii carruurtooda ku waayey, raggiina xaasaskoodii ku waayey ee quruxdaad maanta leedihiin idin keenay, diyaar ma u tihiin inaad laabta u haysaan oo u ducaysaan oo markaad aragtaan aad fadhiga uga kacdaan? Ma u diyaar tihiin? Ma u diyaar tihiin? Laydima maqlaayo, waa maxay? Si kale ma garanee, bal gacanta lula haddaad diyaar tihiin. Oh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan idinka tegaya, waxa laydin waqtigaagii waa dhammaadeen. Guul baan horta idinka tegaya, wanaag baan idinka tegaya. Reer reer idinkoon ahayn oo reer Somaliland ah, from bari to galbeed, waa walaalaheen. Dad keliya baynu nahay, cid keliyaynu nahay, ul iyo daafeed baynu nahay, fal iyo faraatadeed baynu nahay. Yaana layna kala dilin, yaana layna kala kaxaynin, yaana xumaan laysku keenbeerin. Waddan baynu leenahay, calan baynu leenahay, ciidan baynu leenahay. Meel keliyaynu ka wada duulaynaa, dalkana waynu difaacaynaa. Cadowga ku soo duulay Somaliland ee maanta inoo hanjabaya, maxaynu leenahay? Maxaynu iyaga ku leenahay? Duma, duma baynu leenahay, ha kicina baynu leenahay, curyaamaynu leenahay, biyo waa idin qaadaan leenahay, weligiin madaxa lama kacdaan baanu leenahay. Somaliland guul!